Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaa mudan, isku soo laaba dambe oo xiise leh. Hana ilaawina like-ta, share-ta, subscribe-ka iyo commentiga. Muxuu yahay hubka ay dalalka caalamka u kala ordayaan? Waxaa sannadihii dambe dunida ku soo batay hubka casriga ah ee ay soo saarayaan dalalka horumaray, kuwaasoo ay aad u iibsanayaan dalalka ku jira xifaaltanka military. Dalalka soo saara hubka casriga ah ayaa waxaa ka mida Ruushka oo dhowaan casriyeeyey gantaalada difaaca cirka ee S-300, kuwaasoo haatan loo yaqaano S-400, hubkaas oo ilaa hadda ay iibsadeen ama dalbadeen dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Hindiya. Muxuu yahay haddaba hubkani? Hubka gantaalada difaaca cirka ee S-400 ayaa ah hanaan casri ah oo lagu difaaco hawada. Hubkan oo naqshadayntiisa ay bilaabantay 90-meeyadii ayaa waxaa sameeyey shirkadda Almaz Central Design ee dalka Ruushka. Hubkan ayaa waxa uu bedelay hanaankii difaaca cirka ee S-300 iyo S-200, kuwaas oo ay hore u isticmaali jireen ciidamada cirka ee Ruushka, waxaana la sheegay inuu yahay kan ugu casrisan ee haatan dunida laga isticmaalo. Gantaalada difaaca cirka ayaa waxaa si rasmi ah loo sameeyey sanadkii 2007-dii. Ciidamada cirka ee Ruushka ee ku sugan koonfurta dalkaasi ayaa hubkan loo geeyey sanadkii 2012-kii, waana ciidankii ugu horreeyey ee adeegsaday hubkan, inkastoo aan weli lagu dagaalgelin. Hal dhun oo ka mid ah gantaalada ayaa wargeysiyada wax ka qora arrimaha difaaca ay sheegeen inay ku rakiban tahay 32 midfaac, taasoo ay ka dhigan tahay in halkii xaba ee gantaalada ay ku rakiban yihiin 256 madfac. Gantaaladan ayaa u kala baxa dhowr nooc oo kala ah kuwa riddada dheer ee wax ka difaaci kara masaafo dhan 400 oo kilomitir, kuwa riddada gaaban oo gaadhi kara 250 kilomitir. Hubkan ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu burburiyo wax walba oo casri ah oo lagu dagaalamo, haddii ay ahaan lahayd diyaaradaha dagaalka, taangiyada, gujiska iyo baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Inta badan sababta ay dalalka caalamku ku doorteen hubkan ayaa ah inuu yahay mid siyaabo kala duwan loo adeegsan karo. Hanaanka difaaca cirka ayaa loo adeegsan karaa sida lidka diyaaradaha, weerarada dhanka cirka, bartilmaameedka iyo in si caadi ah u ogaan karo wax walba oo soo gala hawada dalkaasi. Telefishinka RT ee xaruntiisu tahay Ruushka ayaa sheegay in qalabka S-400 ay dalalku u doorbidayaan maadaama uu qiimo ahaan ka jaban yahay kuwa reer galbeedku sameeyaan. RT ayaa sheegtay in halkii xabo ee S-400 uu ku kaco lacag dhan nus bilyan dollar, halka qalabka u dhigma ee Maraykanku sameeyo ee THAAD uu yahay 1 bilyan oo dollar. Dhanka iibsashada marka la eego, Ruushka ayaan shuruudo badan ku xirin qalabka S-400, halka Maraykanku uu shuruudo adag ku xidho dalalka iibsanaya gantaaladiisa difaaca cirka.